أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ولنترك الكلام لأبي ذر ليقص علينا بنفسه بقية خبره. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigeynii 34 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: walnatruk, annaga aan ka tagno, alkalaama, hadalka, liabi Darin, Abi Daran ooga tagno, liyaqusa Abudar calaynaa, dushaana si uu ugu qisoodo ahaan aan uga tagno, binafsihi, Abidar nafsadiisa, baqiyata khabarihi, Abidar warkiisa baqiyadiisa si uu nooga khabra ahaan asaga aan warka u daayin. Qaala Abudarin, Abudar wuxuu yidhi: aqamtu, aniga waan nagaaday, bacda dalika maca Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam fii Makata ayaan ku nagaaday. Facallama rasuulkani aniga alislaama ayuu i barbaray. Wa aqra'a rasuulkani aniga shay-an uu igu aqriyay, shaygu min alqur'aani ka ahaa. Uma qaala, rasuulka wuxuu yidhi, lii an wuxuu ii yidhi: laa tukhbir, ha sheegin, biislaamika, islaamkaaga, axadan, qofba ha u sheegin, axadkoo fii Makata ku sugan. Fa innii aniga akhaafu, waan cabsanayaa, calayka, dushaada, an yaqtuluuka, ehlu Maka inay ku dilaan aan kagaga cabsanaya. Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi Abudar: waladii, macbuudkii aan ku dhaartay ee nafsii, nafsadeyda, biyadihi, biqudratihi ay ku sugan tahay, laa abraxu, aniga Makata, Maka ka zuuli maayo, xataa aatiya, aniga almasjida ilaa aan ka tago, wa asruqa, aniga aan qayliyo, bidacwati lxaqi, xaqa dacwadiisa aan ku qayliyo, bayna daaraanay Qurayshin, Quraysh dhexdooda aan ka qayliyo, ka tagi maayo. Ilan waa dhaartay mugta. Fasakata rasuulu, waa aamusay, sala Allahu calayhi wasalam. Faji'tu aniga almasjidan tagay buu yidhi Abudar, wa Qurayshuna xaal juluusun ay yihiin kuwii ku fadhiya, yataxadasuuna, Quraysh xaal ay wada sheekaysanayaan. Fatawasabtu, aniga hum, Quraysh ayaan dhexdhexaystay buu yidhi. Wanaadaytu, waan naadiyey, biaclaa sawtii, codkayga kan ugu dheeran ku naadiyey: yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamaceedaho, innii aniga ashhadu, waxaan qira, annahu shaaniya laa ilaaha, macbuud bixaqin inuusan ahayn, ila Allahu, Ilaahi mooyaane, wa anna Muxamadanna rasuulullaahi inuu yahay aan qirayaa. Saasaan ku naadiyey. Famaa kaadad, ma segin, kalimaatii, aniga kalimaadkayga, tulaamisu, inay taabanayso kalimaadda, aadaana alqowmi, qoomka dhigahooda, xataa duciruu, qoomka ilaa laga argagax geliyey, jamiican, kuwa dhan xaal ay yihiin. Wahabuu, qoomka way kaceen, min majaalisihim, meelahay fadhiyeen ayna ka soo boodboodeen. Waqaaluu, qoomku waxay yidhaahdeen: calaykum, warqabta, bihaada saabiy, midkan iishay qabta. Waqaamuu, qoomku way istaageen, ilaya, iisoo istaageen. Wajacaluu, waxay bilaabeen qoomka, yadribuunanii, inay i garaacayaan, liamuuta, likay amuuta, si aan u dhinta ahaan.
Faadrakanii alcabaasu, Cabaas ayaa isoo haleelay, Cabaaskoo ibnu Cabdilmudalib, camu nabiyana ah Cabaas, wa kaana idaka mushrikan. Wa kaba Cabaas calaya, dusheediiyuu isku daday buu yiri, liyaxmii Cabaas nii aniga minhum, Quraysh xaggood suu iga ilaaliya ahaan. Uma aqbala Cabaas calayhim, qoomka dushooda uu soo qaabilay. Wa qaala Cabaas wuxuu yiri: weylakum, hoogooye, ataqtuluuna rajulan, miyaad dilaysiin rajulkoo min Gifaarin ka ahaa? Wamamaru qawaafilikum, safaraydiina makaanu maritaankoodana calayhim calaa Gifaarin ay tahay. Fa aqlacuu, way foqeen uu yidhi Quraysh, canii, aniga iga foqeen. Walamaa aqaftu, aniga markaan afaqtu, markaan soo miiraabay buu yidhi, ji'tu aniga ilaa rasuulillaahi yaan u imid sala allahu calayhi wasalam. Falamaa ra'aa rasuulka maa markuu arkay bii ani qabidayda ahaaday, qaala rasuulku wuxuu yidhi: alam anhaka, aniga maku reebinoo min iclaani islaamika, islaamkaaga daahirintiisa xaggii makaa reebinoo aniga? Faqultu, waxaan dhahay: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, kaanat tilka, taas, xaajatan ayay ahayd, xaajadoo fii nafsii ahaatay, faqadaytuhaa, xaajadii waa aan gutay, saasa dhahay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: alxiq, adiga haleel, biqowmika, qoomkaaga haleel, waqabirhum, qoomka, bimaa mali waqbir waqabir, sheeg adiga, hum, qoomka, bimaa maladii u sheeg, ra'ayta, adiga aad aragtay, wamaana u sheeg, samicta, aad maqashay. Wadcuhum, qoomka, ilallaahi, ilaa diinillaahina ugu wac, lacala Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, yanfacu alle hum, qoomka, bika, inuu kugu anfaco ayuu mudan yahay. Wayu'ajiru, Ilaahay ka adiga, fiihim, qoomka asigaa kaa magangelinaya. Fa idaa balagaka, hadduu kusoo gaaro, annii aniga dahartu, inaan xoogeystay hadday kusoo gaarto, fatacaala adiga ilaya, aniga ii kaala xilliga. Qaala Abudarin wuxuu yidhi: fandalaqtu, ani waan baxay mooye, xataa ataytu manaasila qowmi, qoomkayga manaasishooday ilaa aan ka tagay. Falaqiyanii waa aqi, walaalkayga ila kulmay, Aniisu ahaa. Faqaala Aniis wuxuu yidhi: maa sanacta, maxaad soo samaysay? Qultu, waxaan dhahay buu yidhi Abudar, sanactu, waxaan soo sameeyey, annii aniga aslamtu, inaan islaamay, wa sadaqtu, inaana rumeeyey. Famaa labisa Aniis ma nigaanin, an sharaxa Allaahu aqa ma nigaanin, an sharaxa Allaahu, Ilaahay inuu sharxo, sadrahu, aqa laabtiis. Wa qaala aqi Anis aha wuxuu yidhi: maalii, maxaa ii sugnaaday, ragbatan, nicid, can diinika, diinkaagana aan nacay. Fa innii aniga qad aslamtu, waan islaamay, wa sadaqtu, waana rumeeyey aydan sidoo kale. Uma ataynaa, anaga ummana, hooyadana ayaan u imaanay, fadacownaahaa, ummadii, ila islaamiyaan ugu wacnay. Faqaal ummad waxay tidhi: maalii, maxaa ii sugnaaday, ragbatan, nicid, maalii aniga ragbatan iima sugnaanin nicid, can diinikumaa, diinkiinana aan naco. Wa aslamad aydan, ayadana way soo islaamay. Wa mundu dalika alyawmi, laga bilaabo, indalaqatil usratu, usradii ayaa tagtay, usradaasoo almu'minatu rumays, tadcuu xaal usrada ilallaahi, ilaa diinillaahi ugu wacayso, fii Gifaarin, Gifaar dhexeedana ayay ku tagtay, laa takilu xaal aysan ka daalaynin qabiiladii, can daalika, aysan ka daalin dacwadaas, walaa tamallu, ayna ka xiisa dhacaynin, minhu, min dalik, xataa aslama min Gifaarin khalqun, ilaa uu kasoo islaamay khalqigoo kahiirun ee badan. Wa uqiimat isalaatu, salaadiina waa la oogay, fiihim, Gifaari dhexdooda ayaa laga oogay. Wa qaala fariiqun, wuxuu yihi fariiqoo minhum, Gifaar ka mid ah, nabqaa, waan baaqi ahaanaynaa, calaa diinina aan ku baaqi ahaanaynaa, xataa qadima arasuulu almadiinata, ilaa uu kasoo galaya.
Aslamna, markaas anaga waan islaamayna, saasay yidhaahdeen. Falamaa qadima arasuulu almadiinata, markuu soo galay, aslamuu, fariiqi waa islaamay. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Gifaarun Gifaar, gafara Allaahu, Ilaahay ha u dhaaf, lahaa Gifaar. Wa Aslamu, qabiilada Aslam la yidhaahdane, saalamaha Allaahu, Ilaahay ha nabadgeliy buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jawaamiculkalimta nabiga Ilaahay siiyey ka mid yihiin, macnadan bay ka tarjamaya iyo alfaada nabiga suu u adeegsanaya calayhi salaatu wasalaam. Gifaarun gafara Allaahu laha wa Aslamu saalamaha Allaahu. Wa aqaama Abu Darin fii baadiyatihi ayuu ku nagaaday xataa madad Badrun wa Uxudun waalkhandaqu, ilaa ay ka tageen. Waa Bedel baa dhacdayo, Uxud baa dhacayo, Khandaq baa dhacayo, baadi uu joogta xaggaasuu ka waday. Uma qadima Abu Dar cala almadiinati yuu markaasna soo galay. Waanqadaca Abu Dar waa anaga ilaa Rasuulillaahi u go'ay sala Allahu calayhi wasalam. Wastaadana Abu Dar uu rasuulka fii an yaquuma, Abu Dar inuu nagaado ayuu ka idin weydiiyey, calaa khidmatihi, rasuulka khidmadiisa korkeedana uu ku nagaado. Fa adina rasuulka lahu, Abu Dar waa u idmay oo khidmada inuu ka mid noqdo. Wanacima Abu Dar bisuxbatihi, rasuulka suxbadiisuuna ku nicmaystay. Wasacida Abu Dar bikhidmatihi, rasuulka uu adeegyadiisii ayuuna ku liibay. Wadalla Rasuulullaahi, wuxuu ahaaday salawaatullaahi calayh, yuuthiru rasuulku hu Abudar kii doorbidaya ayuu ahaa oo dooraaya. Wayukrimu rasuulka hu Abudar mid karaameynaya buu ahaa. Famaa laqiya nabigu hu Abudar lama kulmin maratan ilaa hadduu la kulmayba saafaxa rasuulka hu Abudar waa uu gacan geliyey. Wahasha rasuulka waa farxa fii wajhi Abidar, wejigiisa dhexdii. Saasuu. Walamaa laxiqa rasuulu, rasuulku alkariimu, birafiiqi, markuu haleelay rafiiqul aclaa oo sareeyo, lam yudiq Abudarin sabran, sabar ma awoodin, cala aliqaamati, nigaasha dushiina lagu sabro, filmadiinatina lagu nagaado, madiinadu almunawarati la nooriyey. Bacda an qaalad Madiino min sayidiha, Madiina sayidkeeda xaggii markay ka khaali noqotay, wa aqfarad Madiino min hadyi majaalisihi wa aqfarad, saasuu qoray. Wa lam yudiq Abu Darin sabran cala aliqaamati fi lmadiinati almunawara bacda an khalat min sayidiha. Wa aqfarad min hadyi majaalisihi. Wa bacda an aqfarad, Madiino markay baha go'day, min hadyi majaalisi, rasuulka majaalistiisa hadyigoodana ay ka baha go'day. Faraxala Abudarin, waa rartay, ilaa baadiyati Shaami, Shaam baadiyadeedii u rartay. Wa aqaama Abudar fiihaa, Shaam dhexdeeda ayuu ku nagaaday, muddata khilaafati Sidiiqi waalfaaruuq radia Allahu canhuma canhu. Abubakar iyo Cumar khilaafadooda muddadiisa xilligaa Shaam buu iska joogay. Wa fii khilaafati Cusmaana, Cusmaan khilaafadiisa dhexdii, nazala Abudar fii Dimashqa ayuu degay. Fara'a Abudar min iqbaali lmuslimiina, muslimiinta qaabilitaankooda, cala dunya ay qaabilayaan, iyo wanqimaasihim, muslimiinta tiimbashadooda, fi tarafi, raaxada dhexdiina ay tiimbadeen, maa ayuu ka arkay adhala maaga hu Abaadar jaho wareeriyey. Wa dafaca dhiibay waadamaaga hu Abaadar ilaa istinkaari daalika, kaa inkiridiis dikaana u dhiibay.
Fastadacaahu Abudar Cuthmaanu ayaa ka wicitaan dalbay Cuthmaanko ibnu Cafaan ilalmadiinatuna ugu wacay. Faqadima Abudar ilayha madiinuu soo galay, laakinahu Abaadar maa labitha Abudar ma nagaanin an daaqa inuu ciriirtiyaabay biragbati nnaas, dadka dalbidooda, fi dunyaana ay dalbayaan, wadaaqa annaasu dadkiinana bishiddatihi Abidar shiddadiisii marka ku ciriirtiyaabeen, calayhim naaska dushooda uu ku ad adag yahay, wa tandiidihi Abidar hanjabaadkiisa bihim naaska uu u hanjabaayay ay ku ciribtiyaabeen gulgulgiis. Fa amarahu Abaadar Cuthmaanu ayaa bilintiqaali guuruu amray ilaa Rabdata, Rabda intii ka ahna uu u guuro. Wahiya Rabdu qaryatun tuulo waaye, qaryadoo sagiiratun yar, qaryadoo min qura almadiinati ka magaalada Madiina tuulooyinkeeda. Faraxala Abudar ilayha, Rabda xaggeediiyuu u rartay. Wa aqaama Abudar fiihaa, qaryadaasi Rabda la yidhaahda dhexeedu isaga nagaaday, baciidan xaal asigoo can innaasi dadka xaggoodana ka fog, zaahidan xaal asigoo bimaama aladiina ka zaahiday fii aydiihim naaska gacnahooda dhexdii ahaaday, min caradi dunyaa adduunyada birbirkeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday, mustamsikan kii haysta xaal uu yahay Abudar bimaana heesa kaana calayhi maga dushiisa alrasuulu iyo wa saaxibaahu rasuulka saaxiib waxayna ayaga markaasna ay haysteen korkiina uu haysta min iithaari alcaaqibati aakhirada la doorbidideeda xaggiina xaal uu kaadamo cala alfaaniyati kii tagiisay korkiina laga doorbido oo adduunyo ah. Dakhala calayha calaa Abi Dar rajulun ayaa u soo galay daata maratin, fajacala rajulkii wuxuu bilaabay yuqabilu inuu dhunkoonayo addarfa ish, yuqallibu maya inuu gedinayo addarfa isha fii beytihi Abidar gurigiisu fiirfiirinayo. Falam yajid rajulka fiihi fii Abi Darin ama fiihi fi lbeyt waa mataacan wax alaaba kuma helan, guriga waa cidla. Faqaala rajulun, rajulku wuxuu yidhi: yaa Abaa Darin, ayna mataacukum? Alaabtan idinka ku dhaqmaydeen aaway? Faqaala Abudar wuxuu: lanaa anaga beytunaa noo sugnaaday hunaaka halka, yacni Abudar alaakhirata ay ula jeeda. Nursilu anaga ilayhi beedka xaggii saalixa mataacina mataacdayna teeda wanaagsan baan u diraynaa. Fafahima rajulu rajulkii muraadahu Abidar muraadkiisii yuu fahmay. Wa qaala rajulku wuxuu yidhi lahu liabidar wuxuu yidhi: walaakin laabudda laka adiga waxaa lagaga maarmaan ah min mataacin mataac maa muddadii dumtadi fii haadihi daari daartan adiga ku daa'ib noqon. Yacni rajulka addunya adduunya uu la jeedaa oo ninka markuu adduunyo joogo waxyaala oo daruuriyaadka oon laga maarmi karin waa u baahan yahay. Matalan sida digsigii wax lagu karsanayo oo kale, saxankii wax lagu cunayo oo kale, galaaskii biya lagu cabayo oo kale, caagii lagu weyse qaadanayo oo kale, dharkii la labisanayo oo kale, meeshii la jiifan lahaa oo kale, sarigii lagu fadhiisan lahay. Waxaase qofka waa ka zaahida ma dhihi karaayo, beentiisa weeyaan. Faaja waa u baahan yahay, micnaa kama ma ka maarmi karaa. Fa ajaaba Abudar wuxuu ku jawaabay: walaakin saaxiba almanzili guriga ninka iska leh xaqiiqiga weeyaane laa yatrukunaa annaga fiihi fi lmanzil ma noogu tagaayo. Ilaahay uu ku jeeda subxaanahu wa tacaala. Wabacatha ilayhi ilaa Abi Darin amiiru Shaami ayaa wuxuu u soo diray bihalaathati dinaarin, bi300 diinaar, 300 diinaar buu u soo diray oo dahab, lacag badan waa. Wa qaala amiirka wuxuu yidhi, hadda amiiru Shaam waa Mucaawiya, waad garanaysaane. Wa qaala amiiru Shaam wuxuu yidhi lahu liabi Darin wuxuu u yidhi: istacin kaalmayso bihaa danaaniirta calaa qadaa'i xaajatika xaajadada qadaheeda u kaalmayso. Faradda Abudar haa danaaniirtan ilayhi amiirku waa u celiyey. Wa qaala Abidar wuxuu yidhi: amaa wajadta amaa wajada amiiru lmu'miniina cabdan addoon ma helin miya, cabdigoo lilaahi u sugnaaday, cabdigoo ahwana fudud calayhi amiirka dushiisa ku fudud mini aniga xaggayga ka baahi badan, macna aniga waa iska fiican, qofkan iga baahi badan miyu waayo waxaan uu siiyey macna. Wa fi sanati sanadoo athaaniyati wathalaathiina sanadka 32aad dhexdii lilhijrati u sugnaaday istaatharat yadulmaanuuni geerida gacanteeda waxay ku gooni noqotay bilcaabidiini la gooni noqotay caabidku azaahidi oo zaahidka ah.
Alladii caabidkaasoo fiihi caabidka fiigiisuba alrasuulu calayhi salaatu wasalaam uu ka yiri: "Maa aqalat ilgabraa walaa adalat alqaraa min rajulin asdaqa min Abi Darin radi Allahu canhu," uu ka yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Maktuumin. Hada saxaabigani Cabdullaahi waaye, Cabdullaahigaasoo ibnu Ummi Maktuumin, ina Ummi Maktuum ahaa. Huwa Cabdullaahi rajulun waa rajulka acmaa indhoola, rajulka anzala Allahu fii shan, rajulka shanigiisa dhexdiisa 16 uu kasoo 16 aayatan min aayatin, sita casharadaasoo tuliyad la aqrinaayo, tuliyad la aqrinaayo. Wasatadallu waxayna ahaan doontaa sita casharada tutlatii la aqrinaya ahaan doontaa maa muddadii karal jadiidaani labadii cudbaa intay soo naqnaqanayaan. Waa aljadiidaan alleylu wannahaar. Waa man haada kan yaawa? Yacni almufasiruun. Qaala hadalkan waxaa yidhaahdeen almufasiruuna, mufasiruunta ayaa sidaa yidhaahdeen. Man haada kan waa ay alladii kaasoo cuwisad, saas miyuu qoray, cuutiba fiihi ladiga fiigiisa annabiyu lagu canaantay nabigu alkariim min fawqi sabci samaawaatin loogu canaantay 7 samo ka kor, aqsaa citaabin canaantan ugu adag, wa awjacahu cataabka kan ugu markaasine xanuunka badan, ugu laxawgaba ugu xanuunka badan loogu canaantay. Yaa waa ninkaasi? Man haadaa kan yaawa alladii kaasoo nasala bishanihi ladiga shanigiisa Jibriilu, Jibriilku alamiinu la aaminay, calaa qalbi nabiyi nabiga qalbigiisa uu kula soo degay nabigu alkariim biwaxyin waxyi uu kula soo degay, waxyigoo min Allaahi ka ahaa. Innahu haadaagan Cabdullaahi waaye, Cabdullaahi oo ibnu Ummi Maktuumin, Cabdullaahi waa mu'adinu rasuuli salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ah. Wa Cabdullaahi waa wa Cabdullaahi, Cabdullaahi oo ibnu Ummi Maktuumin makiyu marka koo loo nisbeeyo waa. Wa Cabdullaahi iska mubtadaciiso, Cabdullaahi oo ibnu Ummi Maktuumin makiyun marka koo loo nisbeeyo waa Qurashin, Qurashkoo loo nisbeeyo waa. Tarbiduhu Cabdullaahi birasuuli waxaa ku horeysa calayhi salaatu wasalaam raximun qaraabinimo. Faqad kaana Cabdullaahi wuxuu ahaaday Cabdullaahi oo ibna Ummi Maktuumin, yacni faqad kaana Cabdullaahi wuxuu ahaaday ibna khaali ummi lmu'miniin, mu'miniinta abtiga ininkiiyuu ahaa, Khadiijata, Khadiije ah, umulmu'miniin, Khadiijadoo binta Khuwaylidin radi Allahu calayha, dusha Ilaah ka raali noqday. Amaa abuuhu Cabdullaahi aabihiisa fa huwa aabbaha Qaysun waa Qayskoo ibnu Zaa'ida. Wa amaa ummuhu Cabdullaahi hooyadiisa fa hiya ummada Caatikatu waaye, Caatikadoo bintu Cabdillaah. Waqad duciyad Caatiko biummi Maktuumin ayaa lagu magacaabay liannahaa Caatiko waladad, Caatiko way dhashay hu Cabdallaahi acmaa indhoola xaal uu yahay ayay dhashay, maktuuban mid indhala xaal uu yahay ayay dhashay. Waa maktuuman mid indhala xaal uu yahay ayay dhashay. Waa shahida Cabdullaahi, Cabdullaahi waa ibnu Ummi Maktuumin wuxuu xaadiray madlica nuuri, nuurka dhalashadiisiyuu arkay, macnaa fii Makata uuna ka dhashay, waa ku dhashay. Fa sharaxa Allahu ilaahay waa sharxay sadrahu Cabdullaahi laabtiisa liliimaan uu ilaahay u sharxay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu waa min asaabiqiina kuwii horeeyeen buu ka mid ahaa ilalislaami u hormaray. Caasha Cabdullaahi waa noolaaday Cabdullaahi waa ibnu Ummi Maktuumin fii waqti mixnati lmuslimiina, muslimiinta shidadooda waqtigeeda dhexdii u noolaa.
Fii Makata, Maka dhexdii ayuuna ku noolaaday. Bikulli maa, maca kulli maa maladiiga miciisiyuu noolaaday, xafalad mixnada bihi iyo fiihi maaga fiigiisa ay buuxisay, min tadxiyatin nafwarid xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa habaatinna xaal uu ka ahaaday maaga sugnaansho, wa sumuudinna xaal uu ka ahaaday maaga, wa fidaayana xaal uu ka ahaaday maaga furasho uu ahaaday, wa sumuudin sugnaansho uu ahaaday. Wa sumuudin qasab. Wacaanaa Cabdullaahi waa dhibtooday min aadaa Qurayshna ku dhibtooday, maa uuna ku dhibtooday caanaahu maaga asxaabuhu Cabdillaahi asxaabtiisa ay ku dhibtoodeen. Wa balaa'an, wa balaa'an imtixaan. Wacaanaa min adaa Qurayshin maa caanaahu asxaabuh. Wabala saasuu qoray. Asaga daaqa uu ku fasiray. Wabala Cabdullaahi waa dhadhamiyey min badshihim Quraysh qabashadooda xaggii, wa qaswatihim Quraysh adkaashadooda maa ayuu dhadhamiyey. Waa balow saxaabadu maaga ay dhadhamiyeen. Famaa laanad ma jirin lahu licabdillaahi xaal ay u sugnaatay khanaatun waran, walaa fatarad waxa weeyaan ma go'in lahu licabdillaahi xaal ay ma gefin waa ma daalin leh lahu licabdillaahi xaal ay u sugnaatay xamaasatun shajaacatun waa geesinimo. Walaa dacufa lahu licabdillahi xaal u sugnaadayna ma daciifin iimaanun iimaan. Wa inamaa zaadahu Cabdallaahi daalika wuxuu u siyaadiyey istimsaakan qabsasho bidiinillaahi la qabsado, wa tacalluqan ayuu u siyaadiyey dhegid bikitaabillahina uu ku dhego, wa tafaquhan fiqhiisiyu markaasina u siyaadiyey bisharcillaahi la siyaadsado la fahmo, wa iqbaalan uu usi qaabilo cala rasuuli salawaatullaahi wasalaamu calayhi la qaabilo. Waa walamaa balaga Cabdullaahi markuu gaaray min walamaa balaga min iqbaalihi Cabdullaahi qaabilowgiisa markuu gaaray cala nabiy uu qaabilayo nabigu alkariim, wa xirsi Cabdullaahi dadaalkiisa calaa xifdil qur'aani uu ku dadaalayo qur-aanku alcadiimi oo weyn, annahu Cabdullaahi kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa laa yatruku fursatan fursad midan ka tegaynin buu ahaa ilaa iqtanamahaa fursad Cabdullaahi waa ka qaniimaysanaa, ilaa iqtanama Cabdullaahi haa fursadda waa ka qaniimaysanaa. Walaa saanixatan fursad soo baxaysan Cabdullaahi kama tegaynin ilaa hadday soo baxdaba ibtadaara saas ibtadaara Cabdullaahi haa fursad waa u degdegaa. Bal kaana ilxaahuhu Cabdillaahi ku celcelintiisiya waxay ahayd calaa daalika madkuurka uu ku celcelinaayo yuqwi ilxaaha hi Cabdillaahi midkii boorinaayo buu ahaa axyaanan awqaatan marmar bian yaakuda Cabdallaahi nasiibahu inuu qaato Cabdullaahi nasiibkii min arasuuli oo uu ka qaato iyo wa nasiiba gayrihi Cabdillaahi geyrkiisa nasiibkiisa inuu qaato marmarka qaartaasaa dhici jirtay dadaalkiisa daraaddeed. Waqad kaana rasuulu salawaatullaahi calayhi fii haadihi alfatrati fatrada tana dhexdeeda wuxuu ahaa kathiira tasadi banbixidiisa miday badan tahay ayuu ahaa lisaadaati Qurayshinna ugu banbaxaa shadiid alxirsi dadaalkiisa miduu daran yahay ayuu ahaa calaa islaamihimna uu ku dadaalayay saadaada yacni islaamidooda. Faltaqaa rasuulka wuxuu la kulmay yowm daata yowmin nafsa yowmin maalinta nafsadeeda rasuulka wuxuu la kulmay calayhi asalaatu wassalaam bicudbata uu la kulmay Cudbaho ibni Rabiicata iyo waaqayhi Cudba walaalkii Shaybata ah.
Shaybaho ibni Rabiican iyo wa Camr ibni Hishaamin almukana biAbi Jahlin, raggaasoo la kulmay nabiga calayhi salaam, iyo wa Umayata, Umayaho ibna Qalab, walwaliida, Waliidko ibni Lmugiira, waalidi sayfillaahi, Ilaahay sayfkiisa waalidkiisana ah, Khaalidina ah waada sayf. Wadafiqa rasuulka wuxuu bilaabay yufaawidu rasuulka hum saadaadan inuu u bandhigaayo, wayunaajii rasuulka him saadaadan inuu lafaqaayo u bilaabo, wayucridu rasuulka canhu saadaada xaggooda islaama uu u bandhigayo u bilaabo, walxaal huwa rasuulkana yadmacu uu damcayo an yastajiibuu ayaga lahu rasuulka inay ajiibaan, oo ama yakufuu inay reebaan adaahum saadaadan dhibkoodan asxaabi rasuulka saxaabada inay ka reebaan. Taasuu ku dadaalaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fiima waqti dhexdiisa wahuwa rasuulka kadaalika xaalka uu ku sugan yahay, aqbala calayhi cala rasuul Cabdullaahi ayaa soo qaabilay, Cabdullaahi wa ibnu Ummi Maktuumin, yastaqri'u xaal Cabdullaahi hu rasuulka aayatan uu ku aqrin dalbaayo, aayadoo min kitaabillaahi ka ah. Wayaquulu Cabdullaahi xaal uu dhahayuu soo qaabilay: yaa rasuula Allah, callimnii mima callamaka Allah. Yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, callimnii ibar mima maladigi xaggiisa iga bar callamaka Allaahu Ilaahay adiga uu ku baray iyahumaa. Fa acrada rasuulu waa jeestay rasuulku alkariimu canhu Cabdullaahi waa ka jeestay. Wacabada rasuulka waana weji tubay fii wajhi Cabdullaahi wejigiis. Wa tawallaa rasuulkan waa jeestay naxwa ulaa'ika nafar yuu u jeestay, nafarkoo min Qurayshin ka ahaadeen. Wa aqbala rasuulka calayhim, yacni nafarka dushooda ayuu qaabilay, amalan liajli amalin yidiyil daraaddii fii an yuslimuu rasuulka nafarka inay islaamaan uu yidi yeelinaayo. Fayakuuna fii islaamihim, fayakuunu uwa fayakuunu waxaa ahaanayo fii islaamihim. Wa aqbala calayhim amalan fi an yuslimuu, fayakuuna waxaa ahaanaya fii islaamihim cizu diini, diinta cizun ayaa ahaanayo lidiinillaahi uu ahaanaya, wa ta'yiidun xoojin ayaa ahaanayo lidacwati rasuuli ilahi, rasuulkii dacwada la xoojiyey ayaa ahaanaya. Taasuu damca. Wamaa inqadaa rasuulullaahi salawaatullaahi caleyhi xadiiso, rasuulka xadiiskiisa ma uusan gudanin, macahum nafarka macoodana uu sheekeynaa. Wa faraga rasuulka min najwaahum nafarkaasi koodkoodana ma uusan faaruqin. Wahama rasuulka ma haminin an yanqaliba inuu gadoomo ilaa ahli uu u gadoomo, xataa amsaka Allaahu ilaahi caleyhi cala rasuuli bacdan qaar inuu ku qabo, bacdigo min basarihi rasuulka araggiisa ka mid ah. Wa axsana wa axasa rasuulka wuxuuna kasay kaana shay-an shay yakfiqo inuu garaacayo birasi rasuulka madaxiisa, waaba waxyigiiba. Uma anzala Ilaahay calayhi rasuulka dushiisa qowlahu, rasuulka qowlkii uu ku soo dejiyey. Cabasa rasuulka wuu u jeestay, watawallaa waana weji tubay. An jaa'ahu liajli an jaa'ahu rasuulka alacmaa indhoolihii inuu u yimid daraaddeeda ayuu u jeestay uuna uu weji tubay. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey sayidka Muxamed lacalahu acmaha inuu mudan yahay zakaa inuu isdahiraayo oo ama yadakaru acmaha uu waansamaayo, fatanfacahu acmaha adikra waanada ay anfacayso, maxaa ku ogeysiiyaaday? Amaa man qof istaghnaa deeqtoome manka, fa anta adiga lahu manka miya tasaddaa u bambaxaysaa. Wamaa calayka dushaada ma ahaanin allaa yadakaa manka inuusan isdahirinin. Wa amaa man qof jaa yimid manka ka'da kuu yimid, yascaa xaal uu ordayo kuu yimid, walxaal huwa mankana yakhshaa uu cabsanaayo, fa anta adiga canhu manka xaggiisa miya talaha aad ka mashquulaysaa? Kallaa kacaala sidaasi ma aha. Innahaa saas weye aayaadda tadkiratun waana waa. Faman qofka shaa alla uu doono dakara allahu manka waa waaninaya. Fii suxufin huwa qur-aanka fii suxufin suxuf dhexdooda ayuu ahaa, suxuftoo mukaramatin la karaameeyey, suxuftoo marfuucatin la sara mariyey, suxuftoo mudaharatin haddana la tahiray.
Biaydii safaratin uu ahaaday malaa'ig gacnahooda. Saas wey kiraamin oo haddana soo suuban, kiraamtoo bararatin waa. Haadihi tani 16 aayatan, 16 aayad waa. Nasalad 16-kan aayad way soo degtay. Waxaa la soo degay, nazala biha Jibriilu aa la soo degay waa. Jibriilku alaamiinu la aaminay calaa qalbi nabiyi, nabigu alkariimi qalbigiisa korkiuna kula soo degay. Fii shani Cabdillaahi una ula soo degay, Cabdillaahi huwa ibni Ummi Maktuumin. Laa tasaalu ka zuuli mayso sita casharada tutlaa in la aqrinaayo mundu waqti laga soo bilaabo nasalad ay soo degatay sitata casharada ilalyowmi intii laga soo gaaro in la aqrinayo kama zuulayso. Wasatadallu waxayna ahaan doontaa sita casharadan tutla tii la aqrinay ahaan doontaa xataa yarita Allaahu, Ilaahay ilaa uu ka dhaxlaayo al arda aroor iyo waman mankoo calayha arlada dusheeda ahaaday waa. Wa mundu dalika alyawmi